Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka oo aad kala socotaan Waddanka TV. Iminkana saxaafadda Kenya ayaa wadda olole ay ku bedelayso ra'yul caalamka shacabka Kenya oo u muuqda kuwo aan inta badan xog badan ka haynin waxa ay dowladoodu ku sheegayso muran xuduudeed oo kala dhexeeya Soomaaliya. Hilinka KTN ayaa magaalada Gaarisa ku wareystay Brofesor Cabdiwahaab oo ka tirsan hay-adda ka hadasha arrimaha Geeska Afrika oo wax ay weydiisay arrintan ku saabsan. Cabdiwahaab oo arrintan maqaalo badan ka qoray ayaa sheegay in loo baahan yahay in aada looga fikiro deganaanshiyaha iyo nabadgelyada ay ku wada nool yihiin gobolka oo ka muhiimsan saliid iyo gaas, sida uu yidhi. Wuxuu Cabdiwahaab sheegay in ay jiraan kiisas la mid ah midkan ay Kenya ku doodeyso oo ay wadaan dalalka Nigeria oo ku dheganayd Cameroon iyo DRC Congo iyo Angola, isagoo sheegay in labada dal ee Nigeria iyo DRC Congo oo uu u dhaqmay sida Kenya ay ku guuldaraysteen dacwadoodii oo dhulkii loo xukumay Cameroon iyo Angola. Kenya ayaa ku doodeysa in aan lagu kala bixin maxkamadda ICJ ee haatan kiisku horyaallo, iyadoo ka warqabta kiisaska Nigeria iyo DRC Congo, balse Brofesor Cabdiwahaab ayaa soo jeediyey in lagu qanco xukunka maxkamadda ciddii ay xukuntaba. Wuxuu kaloo Kenya ku eedeeyey qar iska tuurnimada, gaar ahaan in iyada oo ogolaatay in dalkeeda laga furo xarun ay leedahay Qaramada Midoobey ay isna misna celiso wufuud Soomaali ah oo u yimid shir ay qabanaysay hay-adda UN Habitat. Bal dhanka kale iyo wararka aan ka helayna magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug uu sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu waramayaa inuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Mudug, isagoo magacaabay guddoomiye cusub oo gobolkaasi u yeesho. Cabdiraxmaan Cali Diiriye ayaa madaxweyne Xaaf waxa uu u magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, waxaana Master Diiriye ee laga sugaya inuu qabto shaqooyin badan. Madaxweyne Xaaf ayaa warqadiisii magacaabista waxa uu faray hay-adaha amniga ee ka howlgala gobolka Mudug in ay la shaqeeyaan guddoomiye Cabdiraxmaan. Sidoo kale hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Mudug ee Galmudug ayuu faray madaxweyne Xaaf in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolkaasi. Dhanka kale, shir looga hadlayay ammaanka caasimadda Soomaaliya ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi shir guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo saraakiil kale, waxaana la iska wareystay xaaladda ammaanka caasimadda. Waxyaabaha kulankaasi looga hadlayay oo diiradda lagu saaray waxaa ka mid ahaa sugidda amniga, isdhexgalka bulshada, dirseenta iyo horumarka caasimadda, waxaana ka soo baxay talooyin kala duwan. Go'aanada ka soo baxay kulankii amniga caasimadda looga hadlayay ayaa waxaa ka mid ahaa in lasii xoojiyo adkeynta ammaanka caasimadda. Sidoo kale waxaa la isla gartay in la kordhiyo howlgallada ciidamada ay ka sameynayaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada in la dardargeliyo sugidda amniga caasimadda xilli mararka qaar ay ka dhacaan falal amni darro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo safiirka Ingiriiska ayaa maanta si rasmi ah u furay xero lagu tababaraya ciidanka xoogga dalka oo dowladda Ingiriisku ka hirgelisay Baydhabo. Wasiirka ayaa sidoo kale ka furay xeradan tababarka ugu horreeyey ee lagu siin doono ciidamo gaaraya 100 askari oo ka tirsan qaybta 60aad, kaasoo socon doono muddo 2 bilood ah. Waxaana munaasabadda laga furay xeradani iyo tababarka ciidanka sidoo kale kasoo qayb galay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Shiiquna Maya, wasiiro iyo xildhibaano, odayaasha dhaqanka iyo xubno kaleeto. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku sameeyey qeybaha ay xerada ka kooban tahay iyo ciidamada ku xeereysan ee tababarka lagu siin doono. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaaro oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ku dhex maray shalay gelinkii dambe ciidamada Jabuuti oo ka mid ah AMISOM iyo xoogo kale oo argagixisada ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xoogo ka tirsan argagixisada ay weerar jidgal ah ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Jabuuti oo marayay duleedka degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi oo ka dhacay dagaal socday in ka badan 30 daqiiqo oo isku adeegsanayay hub kala duwan, iyadoo la maqlayay rasaas iyo qaraxyo halkaasi ka dhacay.
Ugus ayaa waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay dhimasho iyo dhaawacba ugu noqdeen 13 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jalalaqsi ayaa sheegaya in lix ka mid ah ciidamada Jabuuti lagu dhaawacay weerarkani. Sidoo kale waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaraya kooxda Agus. Hase ahaatee, tirkoob sax ah lagama hayo, mana ahan markii ugu horreysay ee Ugus ay weerar nuucaan ah ku qaadaan ciidamada Jabuuti. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo danjiraha cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Bacos Matine oo ku kulmay Muqdisho ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka Midowga Yurub iyo Soomaaliya iyo dardargelinta mashaariicda Midowga Yurub ay ka fulinaysa Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran, waxa uuna ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dardargelinta mashaariicda ay dalka ka wadaan iyo xoojinta xiriirka labada geesood. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada ballaaran ee la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhanka kaleeta, ra-iisul wasaaraha ayaa guddoomiyey shir ay kasoo qayb galeen taliyaha booliska, saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo safiirka cusub ee Midowga Yurub, kaasoo looga hadlay horumarinta booliska Soomaaliyeed. Midowga Yurub ayaa Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo ay ka mid tahay tababarada ciidamada booliska si sare loogu qaado awoodda iyo xirfadda sugidda amnigooda. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamuud Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay xaflad lagu maamuusayay maalinta Jamhuuriyadda Talyaaniga. Munaasabadda lagu maamuusayay maalinta Jamhuuriyadda Talyaaniga oo ku beegan Juun 2deeda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Master Carlo Campula, mas-uuliyiin badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ay dowladda Talyaaniga ugu hambaliyey xuska maalintan, wuxuuna sheegay in Talyaanigu iyo Soomaaliya ay leeyihiin xiriir xoogan oo soo jireen ah. Kasoo bilaabo 1946dii, sanad kasta ayaa Talyaaniga iyo safaaradaha uu caalamku ku leeyahay waxaa lagu weyneysiiyaa 2da bisha Juun oo ah maalinta Talyaanigu uu ka guuray boqortooyada ee uu isu bedelay jamhuuriyad. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne, ciidamo taabacsan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa caawa la wareegay qeybo ka mid ah magaaladaasi. Ciidamada ayaa la sheegay in ay la wareegeen baro control oo ku yaala qeybo ka mid ah magaalada iyo xafiiska maamulka maaliyadda ee magaalada Beledweyne. Inkastoo xiisad ka dhalatay xilka qaadista Yuusuf Dabageed ay ka jirta magaalada Beledweyne, weli lama soo sheegin wax qalalaasa oo halkaasi ka dhacay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa walaac badan ka muujinaya xiisad ka taagan magaalada, iyagoo ka cabsi qaba in arrintan ay yeelato weji kale, iska hor imaadna ay ka dhacaan halkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka ka qaaday guddoomiye Dabageed, isagoo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed uu warbaahin ka weeraray madaxweyne Waare, taasoo soo dedejisay. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha xilka laga qaaday Yuusuf Dabageed uu warbaahinta ka weeraray madaxweyne Waare, taasoo soo dedejisay xilka qaadista lagu sameeyey oo uu ku gacan seeray. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdicanshuur Xasan ayaa xilka ka qaaday Mudane Cali Ibraahim Shaami oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda, islamarkaana xubin uga mid ahaa wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda guddiga isgaarsiinta qaranka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Caashuur Xasan ayaa lagu sheegay in aysan suurtagal ahayn inuu matalo siyaasadda wasaaradda mas-uul hurmuud ka ah xisbi siyaasadeed. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Cali Ibraahim oo horaantii bisha Abriil 2019-ka uu isku diiwaan geliyey xisbiga Horesocod, isagoo ka soo muuqday telefishinada dalka, waxa uuna ka hadlay magacaabista xisbigan cusub ee loo yaqaano Horesocod. Mas-uulka xilkan laga qaaday ayaa waxa uu ka mid ahaa laba xubnood oo ku matalaysay siyaasadda wasaaradda sagaalka xubnood ee hay-adda isgaarsiinta qaranka ee ka kala yimid qeybaha kala duwan ee isgaarsiinta. Guddiga isgaarsiinta qaranka ayaa waxaa horey u magacaabay wasiirka boostada isgaarsiinta, waxa uuna ku dhisan yahay sharciga isgaarsiinta ee dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 2017-ka, balse ma ahan guddi dastuuri ah oo uu xubinimadiisa ansixiyey baarlamaanka ama golaha wasiirada, taas oo u awood siinaya wasiirka inuu wax ka bedel ku sameyn karo ugu yaraan xubnaha ku matalaya siyaasadda wasaaradda ee xubinta ka noqonaya guddigani. Dhan kale.
Kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa la sheegay in kulankooda ay kaga arrinsadeen howlaha horyaalla xildhibaanada Golaha Shacabka oo haatan fasax ku jira. Guddiga ayaa shaaciyey in kulanka guud ee Golaha Shacabka ay dib u bilaaban doonaan 15-ka bishan, kadib fasax kooban oo ay galeen dabayaaqadii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala anjadayaal iyo hindiso sharciyeedyo fara badan oo sugaya in laga doodo kadibna la ansixiyo. Daawadayaal, warbixinadaas oo dhan waxaad kala socoteen Wadanka TV. Haddii aadan hore saaxiib ula ahayn, hadda la noqo adigoo subscribe saaraya channelka. Ugu dambeyna mahadsanid.